الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii qiimaha badnaa fii Ramadaan. Waxaynu ku sii siqaynaa, u sii dhowaanaynaa tobankii dambe. Waxaynu ku dadaalaynaa camallada qiimaha badan ee kaydka iyo xasanaadka aynu ku dhigi karno. Waxaynu mowduuceennan maanta ku soo qaadanaynaa ducada, ducada iyo fadliga ay leedahay iyo wakhtiyada lagu faa'iidaysan karo ee sii fadli badan iyo siiqadaha ama ereyada ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam, si aynu u helno sirta lagu helo ijaabada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu u ducaysan jiray, ducadiisu aad bay u badnayd, ma kala goyn jirin. Ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd miduu isagu tusaale inoogu ahaa, Ilaahayna wuxuu ugu deeqay inuu horay ka aqbali jiray. Haddii ciduun mustajaabu dacwa, ducadiisa la aqbalayo, kow buu ka ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo mimbarkaa uu ku taaganya ummadda uu waaninayo, ninbaa halkaa dambe iska taaga, wuxuu idhi: dal iyo dadba dhibaataa gaadho, jidhkiibaa wada go'ay oo xoolihiibaa halaagsamay abaar daraaddayde, Ilaahay noo bari. Dhowr jeer buu nebigu yidhi: Ilaahowna waraabi, Ilaahowna waraabi, allaahuma akithna, allaahuma akithna. Wuxuu masaajidkii ka baxay iyada oo garhkiisa ay biyuhu ka da'ayaan. Ducadu, walaalayaal, waxay leedahay aadaab bay leedahay. Fadligeeda khudbadda hore aynu ku dhagaysanay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah in ikhlaas jiro. Ikhlaas, alikhlaasu fi dducaa, waa saafiyeelid, badhax tirid, niyad samaan iyo daacadnima inay jirto. Waana cibaada, cibaadoo dhan baana shardigaas u yaalla. Qofka inay ka maqan tahay cibaadada marka uu gudanayo ismaqashin iyo istusnimo. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado, wa xasri, iyadunbaaba cibaadaba ah. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay dadka waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan, cibaadadana saafi uga dhigaan. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska laha, ku baryina cid aan Ilaahay ahayn, Rabbi ha la baryina. Waxaa aadaabta ka mid ah laa yastacjila alcabdu fi istijaabati ducaa, inaanu aqbalka ducada addoonku dadejisanin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjil, yaquulu dacawtu falam yustajab lii. Midkiin ducadiisa waa la aqbalayaa haddaanu degdegin. Waan Ilaahay baan baryayo, waxba laygama aqbalin waa inaanu odhan, waayo siyaabo kala duwan buu Ilaahay addoonka ducada ugu aqbalaa. Aadaabta waxaa ka mid ah laa yadcuwa biimin aw qadiicati raxim, inaana dadka habaarin, dembi Ilaahay weydiisanin, muraadkaaga oon macsiyo ahayn waa inaad Ilaahay baridaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biimin aw qadiicati raxim. Qofka ducadiisa waa loo aqbalaya haddii aanu dembi Ilaahay baryin ama qaraabogoysnimo. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna xaadira alqalb xaala adducaa, muqbilan calaa rabbihi cinda munaajaatihi fii khushuucin wa sakiina. Isagoo Ilaahay u soo jeedoon xawilnayn waa inuu Ilaahay baryaa subxaana wa tacaala. Xadiid sunanka ku sugana xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon inuu idinka aqbalayo.
Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbin ghaafilin laah. Ogaadana Ilaahay inaanu qofka ka aqbalin qalbigiisu uu sii jeedo, inaan ducadiisa la aqbalayn. Ilaahay waa inuu u soo jeestaa. Haddii arrinku kugu weyn yahay, Ilaahay baa kugu weyn subxaana wa tacaala, soo qaabil. Aadaabta waxaa ka mid oo shanaad taqwa Allaahi bificli daacaati waijtinaabi almacaasi, inaad Ilaahay ka tala qaadanayso, wuxuu kuu diidayna iska daynayso, oo uu qofkani yahay qof taqwo leh. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuuhi waxaan wax ka aqbalaayo qura kuwa iga cabsada. Marka adigoo caasiya haddaad Ilaahay baryayso, dee amarkiisii baa diiddee, maxaad codsiga ku heli? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waidaa araada Allahu biqowmin su'an falaa maradda lah wamaa lahu min duunihi min waal. Isbeddel Ilaahay wuxuu idiin samayn karaa marka idinku isbeddeshaan baa Ilaahay wi. Dadku hadday dembi iyo macsiyo iyo gafa ku jiraan, yaa Allah, ducada ay badinayaan ay ku celcelinayaan, horta gefkaa ka baxaan. Aadaabta waxaa ka mid oo sideedaad an yaclama anna min acdami mawaanici istijaabati ducaa akla alxaraam. Waa inuu qofku ogaadaa waxyaabaha ugu badane ka hor joogsanaya ducada aqbalkeeda inuu yahay cunitaanka xaraamta, xaaraamtoo la cuno. Cunitaanku nusuustu way badisaa, laakiin waa isticmaalkeeda uun. Hadduu doono daara ha ka dhisto, hadduu doono dad ha siiyo, hadduu doono sadaqa ha u bixiyo siduu ku sheegay, hadduu doono dhar hadduu ha cuno. Isticmaalka xaraamta iyo kasbashada xaaraanta, xoolaha xaaraanta ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiid saxiixulbukhaari ku sugan: laya'tiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almaru bima akhada almaal amin alxalaali am min alxaraam. Waxaa iman doona aakhiru zamaanka wakhti oo dadku aanay danaynayninba xoolaha meeshay ka soo kasbanayaan, ma xalaalba mise waa xaraam. Bal waxaad u fiirsataa xaaladda dadka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam isbarbardhig. Dadka qaarkood baa markaad tidhaahdo xalaal iyo xaaraan kala sheegto, intuu kaa sii jeestaabuu ku arkayaa meel dambe inaad taaganta oo aanad weli horu marin, oonad dad la tartamaynin, oonad adduun kasbi karaynin, oo aanad waxba horumar lahayn haddaad xalaal iyo xaaraanba ka fikirayso. Wuxuun ma la kasbaa muxuu keenay weeye. Arrintaasina waa arrin khatar badan. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixa: yaa ayuha annaas, ayuha annaas, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Waddadii oo Ilaahay wuu wanaagsan yihi, waxaanu idinka aqbali karaa, idinka guddoomi karaa camalka kiisa wanaagsan. Ilaahay wuxuu faray rasuullada mu'miniinta, Ilaahay wuxuu faray shayguu rasuullada faray oo ah cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan. Cunno wanaagsan cunoo xalaala, camal wanaagsanna sameeya. Idinkana saasoo kaleu idin faray. Rasuullada Ilaahay wuxuu ku uhi: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa innii bima tacmaluuna caliim. Waa cunno wanaagsanoo xalaala iyo camal fiican oo Ilaahay aqbalay. Idinkana saasoo kaleu Ilaahay idin faro, wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Waxaan idinku arsaaqnay kiisa xalaashaa cuna. Markaa nebigu waa kii ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan, nin safarka dheeraynaya oo Ilaahay baryaya oo basaasan oo wakhtigii laba aqbali lahaa taagan, laakiin inkaarta ku dhacday waxa weeye siduu nebigu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, weligiiba yaa Rabbi ha yidhaahdee, madcamuhu xaraam, washrabuhu xaraam, walbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faan laa yustajaabu lidalik. Wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, wuxuu xidhaya, wixii lagu soo koriyeyba wada xaraam, balsee loo aqbalaya? Culimadu waxay isweydiiyaan, oo waxaan lagu soo koriyey ma eed buu ku lahaa isagu? Ila aabbihii baaba siiye ama hooyadii ama ehelkiisii. Waa maruu raalli ka noqday, ogsoon yahayna. Haddaad ogsoontay xoolahan waalidku inuu xaaraam ahaayeen, adiguna aad ka gudbi weydaad, ka takhallusi weydaad, ku raalli noqoto, haa, waxbaad ku leedahay. Waana siday u badan tahayoo dhaxal xaaraana haddaad ubadka uga tagto, inta iskaga tagtaa way yarta, Ilaahay daraaddii uga tagtaa. Ahlulcilmigu waxay sheegeen ducada aadaabteeda inay aada u badan tahay. Kutubahooda waxyaabaha ay kaga warramaan waxaa ka mid a inta aynu sheegnay kusii lagu sii darayo in uu qofku ku bilaabo ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ammaanta wuu jeceliyo, ehel buu u yahay, afgarashadiisaanay ka mid tahay sida loo afgaranayo inoo aqbalayo, siduu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam.
Waa in Ilaahay lagu ammaano bimaa huwa ahluhu, wixii uu ehel u yahay. Waxaa ka mida in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu qofku ducada go'aamiyo oonu odhanin Ilaahayow haddaad doonto. Aadaabta waxaa ka mida inuu gacmaha kor u qaado markuu ducaysanayo, oo Ilaahay wuu ka xishoodaa iyagoo madhan inuu ku soo celiyo. Dikri kii u qaalisanaa weeye. Dikrigana waxaa lagu dadaalaa calaa tahaara, sidaa adigoo qalbigaagu soo jeedo daahira inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Waa inaad nicmada Ilaahay ka garowdaa inuu Ilaahay deeq badan iyo nicmo badan ku siiyey, oo fadligii horuu ku siiye aad qirtaa. Ducada waa inaanad ku tacadiin oo aanad ku xeel dheeraan, macnaa siyaabo kala duwan ducooyinka koobkooban ku dadaal. Wakhtiyada fadliga badan waa inuu qofku la eegtaa, waana xikmadaynu soo qaadannay mowduuca maanta. Wakhtiyo fadli badanoo ayaa inoo ururay, marka iyaynaan isweydaarin, inaynaan fursadda seegin. Wakhtiyada fadliga badan waxaa ka mid a markuu qofku sujuudsan yahay. Salaaddu way inoo badantahay Ramadaan, adaankii aqiimidda dhexdooda waynuu fadhinaaba. Ducada habeenkii la ducaysanaya wakhtigaa salaatuleylka, maalinka Jimce aakhirkiisu hadda aynu taagannay galabnimada waqtintaa qoraxdu dhicin, wakhtiga loogu rajo badan weeye, loogu rajo badan yahay saacatulijaabaha. Wakhtiga uu roobku da'ayo waabuu inoo da'ayaaba, Allah inoo aqbalo. Qofku marka uu sooman yahay iyo markuu afurayo labadaba, Leylatulqadri oo aynu filayno inoo soo socdo insha Allah, maalinka Carafa salaadaha dabadooda markuu qofku ataxiyaadka dhammeeyo iyo salaadda markuu ka baxaba, wakhtiga dagaalka la bilaabayo ee muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan, qofku marka uu habeenkii salaada u soo kacee hurdada uu ka soo kaco ee uu ku ducaysto ducooyinka ma'huurka ah. Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin aadaabta iyo wakhtiyadaynu ka faa'iidaysanayno. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dadka iyagana ducadooda la aqbalay inaynu ka faa'iidaysanno fursadda. Waxaa ka mid a dacwatu lakhi liakhiihi bidahri alghayb, walaalaheenna maqan inay isu duceeyaan. Waanaad ka dalban kartaa, waan kuu soo ducaynaya, aadna ii soo ducee, hadiyadaha u waaweyn weeye. Dacwatulwaalid, da'yartu inaana ilaawin waalidku inuu kuu duceeyo. Dacwatulmusaafir, iyo qofka socdaalka ah. Dacwatu saa'im, qofkii soomanaa rabbi barigiisa. Dacwatulmadluum, qofkii madluumka ahaa ducadiisa. Walimaamu alcaadil, iyo qofka ummadda xukumee shareecada ku dhaqee caadilka ah. Wa dacwatu lwaladi saalix, iyo waladka wanaagsan qudhiisa ducadiisa waa loo aqbalay hadduu waalidku ka codsado. Waxay ka mid yihiin kuwaasina dadka la rajaynaya inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Ducooyinku nebigu ina baray iyo qur-aankii iyo nebigu ayna bareen waxaa ka mid a aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay dadka xajka tagaa inay ku ducaystaan ducadaa wanaagsan: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waxaa ka mid a ducaduu balay Caliy bnu Abi Aalib: Allaahuma hdinii wasadidnii. Waxaa ka mid a ducaduu baray Caaisha Ramadaan dhexdeeda 10-ka dambe habeenka Laylatulqadriga, haddaan ogaado maxaan idhaahdaa bayt: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxay noo daraniba waa cafiska, cafiskaasaynu cisi ku helaynaa. Kuwaasina waxay ka mid yihiin ducooyinka koobkooban uu nebiguna tilmaamay. Allahuma innii asaluka min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed baa ka mid ah ducadaa iyadana ka soo aroortay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa hunaaka mafaahiim yanbagii an tusaxaxa fi ducaa. Waxaa ka mid a waxyaaba u baahan ducada dhexdeeda inaynu isku saxno, aynu baraarujinno. Waxaa ka mid a markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala inaanad u balayninuun, ama dadka qaarkood say u qabaan baynu ka ayaynu tilmaamaynaaye, inaan Ilaahay la baryo wakhtigaad baahan tahay uun. Haddaad ducada badisa, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay idhahdaan balaayada ku haysataa maxay ahayd? Wakhtigaad ugu barkhad badantay, aad ugu nicmo badantay, Ilaahay bari inaanu kugu balaynin nicmada oo uu ku waafajiyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Waxaa ka mid a in dadka qaarkood ay u arkaanuun qofba qofku ka wen yahay inuu ka duco bato, waa daayartee.
Oo laga yaabo qof da'yaroo ducaysanaya intaad aragtaaba inaanay badnayn, qof Ilaahay waafajiyey mooyaane. Odayaasha.